Waxaan filayaa mowduucan hadda laga hadlay oo maanta aan u fadhino waxaa inagaga filan ahmiyaddiisa inaan dhahno mushkilad kasta oo ka mid ah kuwa waaweyn een maanta la tacaalayno, sida colaadaha, argagixisada iyo faqriga iyo dhibaatooyinka kale ee ina haysta, waxaa aas-aas u ah ama sabab u ah karaanka qofka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo hoos u dhacay unbaa sabab u ah. Haddaad aragto bulsho colaadaysan oo isdilaysa, karaankeeda hoos u dhacay. Haddaad aragto meel argagixisadu ku taranto oo ay ku dhasho, waa meel karaanka aadanuhu hoos u dhacsan yahay. Haddaad aragto meel faqri yaallo oo baahi iyo cudur loo dhimanayo, waa meel karaanka bani aadamku uu hoos u dhacay, u dhacsan yahay. Waxaana kugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu dunidan inoo sakhiray oo inoo sahlay. Therefore annaga diinteena Islaamku waxay dhiirigelisaa in la fakaro. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtaa ka xidhan oo waxa weeye maskaxdoodu way qufulan tahay. Waxay bilaabataa marka caqligay ka bilaabataa. In caqliga la dhiso bani aadamku wax fudud ma aha. Annaga waxaan u baahannahay, bulshadeenna cudurro badan baa ku dhacay. Markuu garaadku hoos u dhacay, dhibaato aad u badan baa dhacday. Waxaan u baahannahay inaan caqliga Soomaaliga ah inaan daweynaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sida aan u fakarno inaan bedelno. Waxaa inala aaday qabyaalad, waxay inala aaday nafta keliya inaan anigu iska fakaro, musuq iyo musuq maasuq. Waxay inala aaday argagixiso iyo in qof Soomaaliya walaaladiis isku dhex qarxiyo oo laayo ayay inala aaday. Marka kii caqliga ahaa ee Soomaaliga ahaa in dib loo baadigoob ayuu u baahan yahay. Yaa baadigoobaya? Maanta meeshaan la fadhiyo dadka fadhiya ayaa laga rabaa inay soo helaan caqligii Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, waxay xukuumaddu hiigsanaysaa isbeddel xooggan oo ku dhisan awoodda bulshadeenna. Isbeddel aan hiigsanayno waxaa inoo horseedi kara isbeddel dhinaca caqliga iyo xoogga dhallinyaradeed oo isbeddel ku yimaado. Diinteenna Islaamku, sidaan sheegnay, waxay dhiirigelisay fikirka iyo horumarka iyo hufnaanta iyo caqliga bani aadamka in la dhiso ayay hirgelisay, ayay aad iyo aada u boorisay oo Ilaahay uu sheegay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Quwadda dhinaca cilmiga iyo midda dhinaca ee practicalka ee camalka ah, kartida iyo hufnaanta ayay si xoog leh diinteennu ayay focuska u saartay oo uga hadashay. Bulsho karaankeedu hooseeyo lama loolami karto, lama tartami karto bulshooyinka adduunka, bulshooyinka kale ee adduunka, cadowgeedana iskama celin karto. Waa xaqiiqo waaye. Maxaa jira? Waa meel cidla ay fadhidaa, way dayacan tahay. Marka kartida bani aadamku runtii waa meesha aan la'nahay, waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto, markaan statistikada caalamka markaad akhriso, meeshaan kaga jirno maalin walba: musuqa meesha ugu xun, karaanka meesha ugu xun, abaa maxaan ku dhahaa, saboolnimada meesha ugu liidata. Yani waddankan Ilaahay waxaa dhigay oo weliba muslimiinta ah, waxaan u baahannahay inaan waxaa iska bedelno. Waa inaan hay'adaha dowladeenna dhisanaa, waa inaynu dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna aqoon u helaa, aqoontaas oo ka duwan tii hore. Waa aqoon ka duwan tii hore. Waxaan rabaa wax kastaba wixii hore inuu ka duwanaado. Wixii hore waa kusoo fashilanay, aqoontii hore waa kusoo fashilanay, caqligii hore waa kusoo fashilanay, sidii hore, noloshii hore oo dhan waan kusoo fashilanay.
Alumuuru bilkhawaatiim. Dadku waxay yidhaahdaan maalmihii kacaanka waan fiicnay nadama, laakiin maalmay ahayd, laakiin annagu waxaan fiirinaa khawaatiimta, meesha wax ku dhammaadaan aan fiirinaa, xagee ku dhammaadeen. Caqli qalloocday ayaa waxaasoo dhan keenay. Caqligii inaan saxnaa loo baahan yahay. Maanta waxaad u fadhidaan oo idin horyaallaa, dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiyow, wixii ugu muhiimsanaa ee maanta mudnayd in laga hadlo runtii ayaa maanta. Waxa kaloo dhan ani waxaan aaminsanahay ra'sul xirba waxaa la yidhaahdo, ama meesha loo dhimanayo ee wax waliba aas-aaska u ah, ee wax waliba waxa kastoo fiicanood rabto uu ka fiicnaado, wax kastoo xunna uu ka xumaado ayaan meesha taagannahay. Dal haddaan rabno inaan dhisno, karaankaa bani aadamna caqligu uu ka soo bilaabanayo, kadibna aqoontii, kadibna xirfaddii iyo aqoontii. Taas waaye meesha aan u baahannahay haddaan rabno inaan qabyaalad ka baxno, haddaan rabno inaan saboolnimo ka baxno iyo faqri, haddaan rabno inaan shaqo la'aan ka baxno, haddaan rabno inaan riboodyada meelaha liita een kaga qorannahay, haddaan rabno inaan ka baxno, intaba waxaa base u ah maanta meeshan waxaad u fadhidaan ayaa base u ah human capital development. Kaas way meesha laisdhaafay, la isku dhaafay. Shirkan guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in isbeddel uu ka soo baxo. Waxaan rajaynayaa in dadkeennu ay abuuranto thawro ama kacaan, revolution caqliga ah inuu abuurmaan rajaynaya, oo aan ogaanay inay wax naga qaldan yihiin. Dhaawacyo badan baa ina soo gaaray. Dhaawacyadaas inta madaxa inooga dhacday baa ugu khatarsanaya maskaxda. Waxaan rajaynayaa maskaxdu inay inoo bogsato oo aan noqonno dad saxa, sida bani aadamka oo kale aan noqonno oonu ekaano. Laakiin waxaa waaye inaan sidii hore iskaga soconno. Waxa aad rabo inaan maanta meeshaan aad ka qaadaanna waxaa weeye inaad ka hor timaadaan oo diidaan dad isbeddel diidka oo iyo waxaan la garanaynin, hana meelaan la garanayn hana geynin, ha noo wadin. Waxaan naqaano nagu wad. Waxaa taqaanaani waa wixii xumaa. Dadka Soomaaliyeed aniga intaasaan ku adkaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulna waa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.